Kolley ujeeddada tababarkan runtii aynu u samaynay amaba tababarkan aynu u talagalnayn waxa weeyaan, inta badan intii aan xafiiskaanu joognay waxaa fara badnayd baahiyaha gobollada ka soo yeedhaysay ee ku saabsanayd xagga FM-yada amaba raadiyowga, oo inta badan aad arkaysay in shaqaalaha ku qoran iyo qalabka yaallaa runtii aanay isku xidhnayn. Sababtuna waxa weeyaanuun qalab shaqaalaha goobta ka shaqeeya wax tababara iyo wax training-na umay haysan qalabka ilaacadaha ee FM-yada ee gobollada kala duwan ee dalka yaalla. Marka ay xumaato wax yar oo koobani, ambaba ha noqoto internetku inuu ka baxo, ambaba ha noqoto inay bakhtiisan tahay, ambaba wax yaroo aad u fudud oo basic-ga, in halkan intaa gaadhi laga diro, qarash la galo, shaqaalo la diro, wakhti ilaacaddu ay bakhtiisnaataa, waxay keentay in arrintaasi xal degdega runtii loo baahdo. Waxaan isweydiinay, waxaan yaree fudud ee maalin walba gaadhigii qarashka u gelin shaqaalaha goobta jooga ee goobta tag la odhan kara miyaan lagu tababari karin? Marka taasaa waxay keentay in shaqaalihiinna gobollada dalka ku kala qorani in laydinku tababaro waxyaabaha basic-ga ah ee qalabaadka iyo FM-yada yaallo gobollada kala duwan ee dalka. Marka insha Allah waxaan jecelahay waxyaabaha basic-gaas aqoon inay ka faa'iideen. Iminka wixii hadda ka dambeeyana waxyaabihii wasaaradda dhiigbaxa ku ahaa ee ahaa in farsamo yaqaano iyo gaadiid la diro oo waqti dheer ilaacaddu ay ka baktisato gobol heblaayo, in runtii laga raysan doono oo daqiiqadaa runtii iyaduna la soo sheegi doono. Waxaa kaloo iyaduna nasiib darro ahayd in ilaacaddu iyadoo ama FM-tu bakhtiisan inaanu isku duwaha ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gobolkaa jooga inaanu kaba warhaynba, oo dadka wararka suuqa la odhan jira ama ilaacaddii qur-aanka ahayd way bakhtiisantay amaba raadiyo Hargeysadii bixi mayso. Taasina nasiib darro kaloo iyaduna. Marka waxaanu imika jecel lahay in goobtay qalabku inoo yaallo iyo iskuduwayaasha amaba dadkan tababarka qaatay shaqaaluhu ay si toosa runtii iskugu xidhnaan doonaan oo ay si fiican uga warhayn doonaan, oo markay dhibaato yara timaado runtii si degdega ama daqiiqada runtii loogu diri doono. Waa alxamdulilah, aqoontuna intaasoo keliya maanta waa basic-gii koobaad baynu baranay. Insha Allaahuna advice iyo wixii intaa inuu muddadaas iyo in aqoontiina aad codsateen in laydiin kordhiyana, insha Allahu iyadana waanu ballan qaadaynaa inaad intaa iyo in leeg iyo wixii dadka khubarada ee halkan joogaa idinka way aragsan yihiin inay idin siin doonaan. Annaguna dadaalkaas insha Allahu waanu ka qayb qaadan doonaa. Runtii inayogaasu arrinta tababarkeennu iyo isku imaatikeennu runtii uu daaran yahay in qalabkaa meesha yaallaa iyo wasaaradda warfaafintu ay leedahay iyo shaqaalaheedii isku duwayaasheedu ay isbartaan, oo qalabka xumaada iyo ilaacadda amata qur-aanka ha noqota amata kale xumaata in si fudud loo cilad saari karo. Marka insha Allahu baahidaa wixii hadda ka dambeeya runtii inaynu daboolnay oo aynu hawshaas dhinac iska dhignay ayaa runtii aan u malaynaynaa. Ta ka labaad, gobollada kala duwan sida aad ka dhawaajiseen, TV-ga inta badan waxa ka baxa amaba ka bixi jiray marka la qiimeeyey, amaba ilaacaddaba ha noqotee, 90% ama 80% waxay u badnaan jirtay caasimadda. Waad dhegaysanaysaa ilaacadda amaba waxaad dhegaysanaysaa habeenkii, daawanaysaa TV-ga, wararka dhammaan laga soo warramaya waa warar gobollada amaba gobollada iminka Hargeysa iyo area dawaaxigeeda ah. Markaa waxaan isweydiinay dee wasaaraddii warfaafinta iyo warbaahintii dowladdu inay guud ahaan dadkii reer Somaliland bari ilaa galbeed ay runtii iska dhex arki karaan. Marka waxaynu raadinay cilladdu maxay tahay? Ma isku duwayaashaan shaqaynayn? Ma wareeyayaasha goobta ku qoran baan warar soo dirayn? Ma wararkiibay soo diraanoo halkanaan wararkii laga sii daynayn? Marka iyada taa laftigeedu arrintaas dadaal badan baanu samaynay. Waxaanu u baahnay in isku xidhka iyo wada shaqaynta wasaaradda amaba xudunta xarunta dhexe iyo gobollada runtii la xoojiyo. Waxaanu samaynay xafiis xidhiidh goboleed. Waxaanu halkan markaa xidhiidhka gobolladu wuxuu fududeeyey in iskuduwayaashii iyo shaqaalihii wasaaradda ee gobolladu ay si fiican xaruntii dhexe ay ugu xidhnaadaan, ay si fiican ugu hayn, iyagiina in lala xisaabtamo oo ninka shaqaale ee gobolka jooga wararka amaba, allahuma salli calaa Maxamed, wararka dhacaya events-yada waxa weeyaan de inuu barisaab baa halkaa maray iyo maayir baa meer heblaayo tegey ayuunba inta badan wararka gobollada laga soo diraana ay noqdeen. Laakiin ninka wariye ee professionkii inuu isagu newsmaker uu noqdo, programs iyo warar uu waxyaabaha dhacdooyinka nolosha asaasiga ku ah inuu isagu ka soo warramaa.
Dee waxa xirfadiisa iyo waayo aragnimadiisa ay ka turjumaysaa. Marka taa laftigeedana inaan la sameeyo oo wariyihii iyo iskuduwihii lala xisaabtamo weekly iyo bil kasta inta war ee uu gobolka iyo gobolka uu mas-uulka ka yahay uu ka soo diray, oo iyadana halkaas runtii lagu qiimeeyo. Marka ballan baynu horeynu halkan ka gallay. Iminka waxaa runtii laysoo bandhigay oo halkan warqada xafiiska xidhiirku ii soo gudbiyey bishii hawshaa aynu fulinay, bal wararka gobollada laga soo diray nambarkoodu intii waa hal bil iyo intii isku dabagalka iyo accountabilitygu runtii ay timi. Waxa aan ugu samaynay in gobollada aynu tartansiin doono oo gobolka ugu horeeya ee xagga wararka soo dirista iyo shaqada aynu number one aynu shahaado sharaf siin doono, ka labaad isagana aynu shahaado sharaf siin doono, ka saddexaad aynu siin doono, kuwii kalena ay sidaas leeg ay runtii ugu daydaan oo barnaamijyo iyo warar arrimaha bulshada runtii ku saabsan in laga soo diro, oo gobollada dalkeennu waxyaabo badan oo gobol walba hodan iyo khayriyad khayri hodan uu ku yahay baa runtii jira oo u baahan in laga soo warramo, mujtamac iyo bulshada runtii loo bandhigo. Marka runtii gobollada runtii ugu horeeya aan runtii halkan u bogaadinayna waxaa ka mid a gobolka Togdheer oo noqday gobolka ugu wararka iyo barnaamijyada runtii badan leh, wararka badan leh, barnaamijyada lama qiimayn, wararka badan leh ee runtii intii muddada bisha ahayd 50 war baa intii badan laga soo diray, halka berigii hore wax yaroo koobkooban runtii laga soo diri jiray. Ka labaadna gobolka Sool ayaa uu runtii noqday, ka saddexaadna Gabiiley ayaa isaguna uu noqday. Marka runtii waynu bogaadinaynaa, inta kalena runtii kama dhacaan oo way ku daba jiraan, laakiin waxaynu u sheegaynaa in la qiimeynayo waxa la soo dirayo, wararka iyo warbixinaha arrimaha bulshada ku saabsan la soo diraya in ay u qoran yihiin qof walba oo laisla xisaabtamayo, inuu iskuduwaha iyo wariyuhuba runtii uu tirada ku darsado ayaa aynu runtii halkan u sheegayna, u xusaynaa saddexda gobol ee runtii ugu horeeya. Markaas inayowgaasaanu runtii jecel lahay. Marka inta kale inay dadaalka halkeeda ay ka sii badiso oo ay runtii sii dadaasho oo ay runtii sii wado ayaanu runtii. Waxaa laga yaabaa inaanay gobollada qaaroo dee sidii ay warar fara badan soo diray, laakiin weli waa dadaashay, laakiin waa laga horeeya. Marka dadaalka halkaa inaad kasii wado baan runtii iyadana sheegna. Waxaa kaloo iyadana aanu doonayna, markii aanu iskuduwayaasha halkan aan ugu yeedhnay, iskuduwayaasha waxaanu kala ballannay in shaqada gobolka laga hayo runtii la dardargeliyo. Iyaguna baahi bay dalbadeen oo wasaaradda waxyaabihii kaga maqnaabay naga codsadeen, annaguna wixii shaqe iyo assignment aanu ka doonaynay baanu runtii aanu kala qaadanay. Marka wixii qalabkii aad dalbateen marka ee aad soo qorateenna, waxaanu jecelnahay halkan inaanu gobol kasta qalabkii uu soo dalbaday ee iskuduwuhu u soo dalbay inaanu maanta isagana ku wareejinno, hadday kamaratay, hadday mikrofoontay, hadday allahuma salli calaa Maxamed wixii uu soo dalbaday iskuduw ee baahidiisu haydna ayadana runtii halkaanu ka wareejina. Marka waxaa halkaa timi baahidiinnii marka la daboolay, baahidii qarankana ina idinkuna aad dabooshaan iyo shaqadii laydinka baahnaana, taasna iyadana dee waa mas-uuliyaddii runtii laydin fadhiyo. Marka haddii aan hore laydinla xisaabtami jirin, aynan isla xisaabtami jirin, iminka maanta waa laydinla xisaabtamayaa. Iminkaba rikoorka gobollada iyo degmooyinka aan wararka laga soo diray iyo ka aan lagu soo diray way noo kala qoran yihin, waana noo kala cayiman yihin, waana la kala yaqaana. Haddii markii hore la ishuursanaa oo aan la is ogeyn, nin walowba markaa halkii aad ku qoran tahay maanta halkaad kaga jirto runtii waa la garanayaa. Marka taasna qalabkiina waa laydinku wareejin doonaa oo wixii baahiyihiina ah. Markaa runtii waxaanu jecel lahay kulankaa uu Cabdisaaq ka dhawaajiye dambena, iminka kii tababarku ahaa beritoole isagana qaybtiidii kale journalismka ayaan halkan waxyaabo fara badanoo gobolada ama TV-ga qaranka, iminka ilaacaddii iyo FM-yadii qalabkii baa laydinku tababarayay, baahiyihii kale TV-ga qaranku idinka baahnaana berri baynu halkan waqti wada qaadan doonaa, wada hadli doonaa, wixii idinka laftigiinna, idinkii isku duwayaashiina isku dhan laydinka baahan yahay iyo waxyaabo badanoo shaqooyin fara badan aanan kasii hordhacayn runtii laydiin sheegi doonaa. Marka idinkoo information full dhammaystiran haysta ayaa goboladiinnii runtii aa ku noqon doontaano, oo waxa wasaaraddu kaa doonayso iyo wuxuu TV-gu kaa doonayo iyo wuxuu raadiyogu kaa doonayo, waxa wakaaladda wararku kaa doonaysaba runtii la sameeyo. Marka ka hor dhici maayo, iyadana beritoole ayuun baan iyadana u dhiganayaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa tababarkaas iyo baasha aa qaateen. Insha Allahu gobolladii iyo dadkii aad ka timaadeen inaad ku dabaqdeen oo ku celisaana waan idinka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.